الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، اتقوا الله تعالى فإن التقوى تنال ما عند الله سبحانه وتعالى. إخوة الإسلام والإيمان، نلخص خطبتنا الأولى باللغة الصومالية إن شاء الله تبارك وتعالى. إخوتي في الله، khudbadii hore cinwaan waxaan ooga dhignay joogtaynta camalka saalixa la joogteeyo iyo daa'imitaanka la daa'imo acmaasha Ilaahay oo ugu jecel yahay weeye, faradka markii laga reebo. Alistimraariyatu, istimraariyatu alacmaali asaalixa waddawaamu calayha min axabi alacmaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii fi llaahi, bal aanu dhammaan aan wada tadabburo aniga xaaladayda iyo adiga xaalkaada iyo inta nala midka ah. Ramadaan markuu dhammaaday ama fii waqti Ramadaan wa fii gayrihi, laa shaka Ramadaanku inuu miisaad khaasa leeyahay, mumayizaad khaasa inuu leeyahay oo uu ka duwan yahay bilaha kale, xawaafis fara badan oo qofka ku dhiirigelinaysa khayrka inuu leeyahay. Saa darteed inuu markaa qofkii uu khayrka uga orod badan yahay, sida nabigeenna iyo saxaabata iyo salafku u samayn jireen. Maxaa yeelay habeen waxaa ku jira bilaha kale aan laga helaynin baa ku jira. Camalka la sameeyo wuu ka fadli badan yahay acmaasha bilaha kale. Laa shaka inuu miise khaasa Ramadaanku leeyahay. Laakiin waxaa isweydiin leh baahida Ramadaanka ina haysa innaga oon Ilaahay aan u baahannahay, makfiradiisa iyo dembidhaafkiisa aan u baahannahay, towbaddeenna in la aqbalo aan u baahannahay, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raadli naga noqdo aan u baahannahay. Ma Ramadaan bay ku egtahay mase Ramadaan iyo kayrkiiba way tahay? Ramadaan iyo kayrkiiba waana laga rabaa baahannahay, Ramadaan iyo kayrkiiba. Saa darteed limaada tatagayar alaxwaal? Haddiiba saa tahay oo baahidaadu ay joogto tahay, Ramadaanka iyo kayrkii maxay isu beddelaysaa? Fii waqti Ramadaan masaajidu way buuxaan. Magaalada haddaad ku wareegti, taraawiixda iyo qiyaamuleylka iyo qur'aan akhriska iyo sadaqada iyo dadaalka iyo guntiga la adkaysto aad iyo aad bay u badan tahay, waana arrin maxmuuda oo aad iyo aad loo mahdiyo oo fiican wey. Laakiin waxaa la rabaa Ramadaankii markuu saa u dhammaado, faka'annamaa roob da'ahayoo gurayba camal, inuu qofkii Ramadaankii sagootiyo, acmaashii kalena uu la sagootiyo. Waxaad mooddaa acmaashii khayrka ee la samaynaya in Ramadaanka raacday. Waxaa kalood mooddaa astaan ka muuqanaysa kalsooni xoog badan oon haysanno inaama Ilaahay uu Ramadaankii nagaba aqbalay waxaan samaynoo dhan baad moodaaba. Alxamdulilah, Ramadaankan waan cibaadaystay, khayr badan baan raje. Nacam, khayr badan rajee, laakiin war ooma hayse hal dhibic in lagaa aqbalay, war ooma hayse. Wixii aad sadaqa la baxday iyo wixii aad soomaysay iyo wixii qiyaamuleylaha iyo wixii aad ordaysay in lagaa aqbalay war kama haysi. Falimaada tahiqu bi? Xaggeedka marka kalsoonidu xaggee ka timid? Kalsoonidu xaggey ka timid? War ooma haysi in lagaa aqbalay. Maadaa Ilaahay agarminti la galay? War kama haysi. Idan baahidaadiina way taaganta oo 24-ka saac iyo minit kasta dembi baad ku dhex jirtaa. Ilaahay dembi dhaafkiisaad u baahan tahay, u noqodka Ilaahay baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay makfirada Ilaahay baad u baahan tahay. Kalsoonida xaggeed ka keentay haddaada war ka hayn in lagaa aqbalay? Limaada aan su dhiganaynaa oo haddana Ramadaanka kale haddaad gaadha haddana aad soo orodi un? Ma Ilaahay baan heshiis la gallo inuu wakhtiga Ramadaanka aan dadaallo, inta kalena aan dhahno waxaa weeyaan fattaqullaha ma stadactum aan dhahno, ama laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, aayaad booskeeda aana joogin? Waa fahan khaldan wey. Bal waxaanu dhihi karaa waa daliil iyo astaan waxay u tahay suu tadayun, qofkaa dayaanadiisa iyo iltisaamkiisa xumaatadiisii daliil u tahay inaad Ramadaankiina suxulduubto, inta kalena lagu waayaba. Bal iska daaya jamaacadii inaad ku tukatay daba orod ay kugu noqoto, waa calaamad astaan xun weeye. Annagu kuma lihin ama maba lihin sida Ramadaankii oo kale ahow, lama noqon karo. Laakiin waxaa lagaa rabaa cala alaqal inaad dadaalkaadii yuusan 100% ahaane 70%, 80% inaad noqoto oo masaajiddu ay camiraato. Salaadda fajarka bal fiiriya, dadka soo tukada masaajid ku soo tukada Ramadaanka sidaa inta ixtikaafaysa keliya buuxinaysaba. Cashirada la akhriya fiiriya Ramadaanka, laakiin lagama kacayn. Idan xaaladaadu inayna isbedelin baa la rabaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu lacmaali ila Allaahi adwamuha wa in qalla. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay faradka markii laga tago waa midda la joogteeye wey. Laba ragcadoodoo duxa ood joogtaysi yaa waxay ka khayr badan tahay camal badanoo intaad bilowda dhexdaad kaga tagtay. War masaakiintu sidii bay u baahan yihiin oo sadaqadii way u baahan yihiin, aduguna waad u baahan tahay sadaqa inaad la baxdi. Baahidii iyo dhibaatadii way jirtaa, oonkii waa jiraa.
Duruuftii adkeyd way jirtaa, towbaddu way furan tahay albaabaheedii, waad u baahan tahay inaad toobad keento. Raxmaddii Ilaahay sidii bay u furan tahay, waad u baahan tahay. Qiyaamuleylkii sidii buu u furan yahay, Ramadaan kuma ekayn. Qiyaamuleyl inaad samayso waa lagaa rabaa. Qiraa'atu lqur'aan, qur-aankii inaad sidaada oola saaxiibaysa Ramadaanka oola saaxiibta waa lagaa rabaa. Misxafku waa ku sugayaa. Acmaashii khayriga ahayd oo dhan sideedii bay u fasaxantahay. Ee adiga un weeyaan qofka naf iyo shaydaan ay duufsadeen oo wakhtiga Ramadaankana ordahayey, wakhtigii kalena habsaamahaya. Lama raba xaaladda. Salafkeennu saamayna ahaan jir. 6 bilood oo Ramadaanka la gaadhinna Ilaahu Ramadaanna gaadhsii bay dhihi jireen. Ramadaankii markuu dhammaadana 6 bilood Ilaahay bay baryi jireen inuu Ilaahay ka aqbala camalkii qadimeen. Waa kee midkeenna ku ducaysta, Ilaahayow acmaashii Ramadaanka aan sameeyey Ilaahu iga aqbal, Ilaahu ha iga hadlaynin? Waa kee ninka ku ducaysta? Waxaad mooddaa fahankeennuba marba camal haddaad samaysay inuu maqbuul yahayba. Nabigeennana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay intaasoo qof intay aakhiro yimaadaan camalkoodii lagu tuurahayo. Kaasaan ikhlaas lahayn, ikhlaas la'aan baa loo tuuray. Ku kale shirkiyaad buu la yimid, ku kale acmaashii qaabkii la yidhaah loola yimaaday shuruudihii baa ka dhiman, ku kale arkaantii baa ka dhiman. Waa kuu nabigu le awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaatu baynahu bayna rabbi asalaat. Salaadda ugu horraysa qofka la xisaabi. Salaaddu hadday hagaagto camalkii kalena wuu raaci. Ama salaaddu hadday hallowdo waa ka kac weeyaan. Waxaa la leeyahay hal cindahu tadawuc, wax sunno ah oo kale uu la yimid ma jirta oo lagu buuxiyey? Sunno haddii lagaa waayo ka kac bay noqon. Salaaddii hadday ka kac noqotona acmaashii kaloo dhan ka kac weeye. Halkaa maxaad ka qaadanaysaa? Dad baa salaadooda aan la aqbalaynin, dad baa salaadooda ayna asaxaynin. Waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qof baa intaasoo sana tukanhaya oo salaaddiisa aan laga aqbalayn. Limaada? Liannahu laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha. Rukuucdana ma dhammaystiraayo, sujuuddana ma dhammaystiraayo. Waa arkaantii laba ka mida lagu miaaliyey. Intii kale qiyaamkii baa lamida, qiradii faatixadii baa lamida, waxaa wixii kaloo dhan baa lamida, arkaan ictidaalkii baa lamida, arkaan takbiiratulixraam baa ka mida, arkaantii kaloo dhan oo dhowr iyo tobankeedna waa lamid wey. Mar haddii rukuucdii uusan lahayn iyo sujuuddii uusan dhamaystir ama khushuucdiiba eberay tahay, haddii salaaddu maxay ka anfacaysaa? Salaaddu waxaa la rabaa sida furuhuba ilka u leeyahay oo u furaayo meesha, hadduu ilka beelana uusan u furi karin, salaaddu si ay wax u qabato waa inay shuruudihii iyo arkaantii loo sameeyaa. Arkaantii shuruuddana ma samayn karti aqoon haddaada u lahayn. Walidaalika masaajidda haddii miisaan shareeca la saara dadka tukada inta sida uu Nabi Maxamed yidhi salluu kamaa ra'aytumunii usallii, lambar yar baa buuxin kara. Aqlabka ummadda aqlabkeeda salaaday tukanayaan waa salaad dhaqan weyn, dhaqan salaaddii weeyaana, salaad cibaado iyo diin ma aho. Weysada markay weysanaya haddaad aragtay markay rukuucahayaan qaar aad moodi markaa halka dhuunta in wax lagaga hayo, sujuudda qaar lugaha iskaba laabanba, qaabkay u sujuudi iyo qaabkay u rukuuci iyo qaababka atixiyaadkay u akhrinhayaan iyo qirada qaarkood say u akhrin markaad aragtay, yacni lambar yar baa ku baasi. Waxaasoo dhanna cilmi bay u baahan tahay. Shay aana cilmi lahayn meel laguma gaadho. Cilmi adduunyadaadan aad haysatay aad shaqaysanaysa aqoon haddaada u lahayn waad kharibi xoolihii wixii o dhan waad burburin, waad khasaari haddaad aqoon u lahayn. Caafimaadka iyo dhakhtarka haddaad aqoon lahayn dadkaad laynaysaa. Idan salaadii iyo cibaadaadka la samaynhayana waxay u baahan yihiin aqoon bay u baahan yihiin, aqoon bay ikhwati fillaahi u baahan yihiin. Qisaska iyo su'aalaha noo yimaada hadda lidiin soo bandhigo mararka qaarkood waxaad dhahaysaa warwadaadku show caqligiisu maba fiicnaba. Ka warrama qof dhintay haddii laisku qabsado, qof gaaloo dhintay, qof gaaloo dhintay baa laisku qabsaday. Haas masaakiintuu sadaqiyuu maaratay quudin jiray, dad badan buu u roonaan jiray, war ooma hayna Ilaahay meeluu geyn doono, inuu janno geeyaaba laga yaabaaba. Waa gaal uu ogyahay, aad ogow, gaal uu ogyahayoo gaalnimadkiisa caddaystay oo gaalnimadkii ku dhintay oo weligii maalin tawxiid aan qabsanin ayaa wuxuu ka shakinhayaa ama wuxuu ixtimaal gelinhaya inuu Ilaahay janno gelinhayo. Ninka dii caqiidadiisu see wey, caqiidadiisu xaggee joogtaa? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku xidhay qur-aankiisa qofka Ilaahay ku kufriya oo gaalnimadka ku dhinta naar ayuu gelayaa. Bal qubuuraha gaalada inaad waxaa weeye markaad maraysaa tidhaahdeen naarta Allah idinku fogeeye wey. Ka warrama qofkii noocaa ixtimaal haddaad gelis, kadibna aad tiri bal wadaadada aan weydiinno, ha qofkaas khayr badan buu samayn jiray adduunka, adigaa kugu yidhi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuur buu Ilaah yidhi. Waa laga yaabaa khayrka uu adduunka ku samaynhayo In cimriga loogu dheereeyo, inay adduunyo lagu siiyo waa laga yaaba, laakiin aakhiro ma anfacayso. Misdaaqan liqowli illaahi tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wixii ay adduun ku soo sameeyeenoo khayr ah, habaa'an manhuur baan Ilaahay ka dhignay, boodh la firdhiyo dabaylo qaadeen. Aduguna waxaad ixtimaal gelinaysa inuu Ilaahay janno geeyaaba laga khayr badan buu sameeyey. Xaggeed miisaanka ka keentay? Miisaanka inteed ka keentay? Sidoo kale su'aalaha cajiibka oo qariibka ah, qof baa qof dilay, qof baa qof dilay. Qofkaa markuu qof dilo, xuquuqda ka ratimaysa mid waa ninkaa la dilay dadkiisii. Ninkaa la dilay dadkiisii xaq bay yeelanayaan, waa xaqulqisaas, in qofkaa loo qisaaso oo loo dilo, ama mag ay qaataan ama ay iska cafiyaan. Saddexdaa option baa u furan, waa xuquuqda ayagu ay leeyihiin. Laakiin kii la dilay waxba kuma le waxaas isaga waxba uma tarhayo. Xaqa labaad waa aakhiro wey, aakhira asaga loo qisaasi, lianna dulmi buu ku dilay. Xaqiisii mag la qaatay waxba asaga uma taraysa iyo cafis la cafiyey, waa xaqii adduunka wey. Aakhiruu ku sugahayaa, aakhiru asagoo cudhaadhahaysu Ilahay la hortegaya. Halkan bayba ka soo boodeeno, waxaaba lagu yidhi mag haddaad qaadataan waxaa weeyaan aakhiray u daran tahay ninkaas. Aakhira kii la dilay bay aakhira u daran tahay, mag ha ka qaadanina, iska cafiya suu hadhow janno u gala. War maxaa calaaqa ka xidhayba? Qul alkaafiruuna walfajri, laba suuradood kala duwan wey. Mag aad adduun ku qaadatay, kii dulmiga lagu dilay janno geyntiisii iyo janno la'aantiisa maxaa calaaqa oga dhigay? Meeshii baa wadaadada noo weydiiya. Hooyadii oo gariiraysa, wiilkaygii baa liga dilay, mag baan rabay, yaa layidhi ha lagu siiyo, anoo magti qaadan raba yaa layidhi magti haddii aad qaadatid wiilkaada hadhow waxaa weeyaan wanaagguu heli lahaa iyo jannadu geli lahaa, ma geli, adaa adduunkii ku qaata. Saas darteed inaan magti u daayaan raba si wiilkayga janno u galo. Waa khuraafaad wey aan waxba ka jirin wey, khuraafo aan waxba, yani waxaa waa laba geeriyood wey. Wiilkaadiina ha lagaa dilo, magtiina ha lagu seejiye wey. Waa waxaan waxba ka jirin wey. Waxaasoo dhan, ikhwati fillah, waxaa keenaya cilmi la'aantaa keenaysa. Halkaa waxaan u aaday waxyaabaha keenaya inaannu kala duwanaano Ramadaanka xaala wakhtigiisa iyo wakhtiga kale waa aqoon darrida wey. Ilaahay ciqaabtiisa intaan kullamaa Ilaahay aad garanaysa aayaadkiisa waciidka iyo badshadiisa, ina badsha rabbika la shadiid, alla qabashadiisu aad bay u daran tahay. Kullamaa aayaadka aad garanaysa, kullamaa taharwal, masaajidaad u cararaysa. Salafkii qur-aankii waxay yaqaaneen macaanida qur-aankii garanaya. Faidaa nuqira fi naaquur baa axadu taabiciin ku celceliyey salaad fajar isagoo tujinaya dad. Faidaa nuqira fi naaquur waa qiyaamadii ka hadlaysa. Dhowr jeer markuu ku celceliya afku furtay, wuu dhacayba, nafti baaba ka baxdayba. Kow wuxuu tasawurtay xaaladdaa laga hadlahaya isagoo dhex taagan iyuu tasawurtay. Af labadii intuu dhawaaqay uu taagnidii ka dhacay. Salaad buuna dad tujiyay, nafti baa ka baxday. Ayna naxnu? Innagu xaggeen joognaa? Macaaniduu u garanhayaad, laakiin innagu maanta Huud iyo Ancaamba hadda adigu akhridii baad dhihiba kaamaba aqbalahayaa, ka adag baad leedahay. Yacni ma fahmayno. Ikhwatii fillaahi, naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaarmahayaa, niman yahow, daahirada dadkeenna markaad fiirisay kuma farax gelinaysa xaqiiqatan. Wakhtiga Ramadaanka sida loo qoyan yahay iyo Ramadaanku markuu dhammaaday sida masaajidaba looga haajiri. War wax kaleba haddaada qabanin, qiyaamuleyl gurigaada ku samee, laakiin salaadaha shanta salaadood ee waajibka kuga inaad jamaaca ku tukatina waajibka kuwa masaajidda imow, masaajidda imow. Salaada yaan lagu waayin, shaqadaada soo xidh, masaajidka kugu dhow tag, buuxi masaajidda, hala buuxiyo shanta salaadood. Cashirada iyo muxaadaraadka iyo khayrka la sheegaya imow, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, waxba kuma yeelaysa. Kollaba fadhi baad fadhihi lahayd, fadhi kudirir iyo meelaad ku shaahayn lahayd. War saacaadka ibnu maarata Xasanulbasri wuxuu yidhi ayu maarata ya bna Aadam, inamaa anta saacaatun wa ayaamun mujtamacat, yacni saacaad iyo maalmo laisu geeye baa tahay buy. Idaa dahabat bacduhaa dahaba bacduka buy. Waa maalmo iyo saacada laisu kaa keenay baa tahay buy. Saacadaha iyo maalmaha qayb hadday tagaan, qayb adigaa ka midaa tegay. Hadda Ramadaankii waa tegey, cumrigeenna qayb tagtay wey, kugu soo noqon maayo. Idan ikhwatii fillaahi, waxaan maaragtay halkaa u aaday inaannu xaaladeenna Ramadaan iyo fii khayri Ramadaan farqiga weyn ee u dhexeeya inaannu arrintaa ku baraarugsanaano. War masaakiinta sidii bay u baahan yihiin, weliba abaaraha dhacay, weli waad la socotaan meelaha qaarkood roob kama diin, sidii bay u baahan yihiin biyodhaanka u baahan yihiin, sidii bay biyodhaan ugu baahan yihiin. Masaakiinta kula joogta sidii bay ugu baahan yihiin nafaqo iyo sadaqo. Adiga towbaddii sidii baad ugu baahan tahay, dembi dhaaf sidii baad ugu baahan tahay, Qur'aan akhriska sidii buu kitaabka inaad akhridi lagaaga rabaa. Ma aha wax camalkii lasoo xidhahaya, ma aha.
Camalku ilaa an tamuut aw dahaba caqluka, camalkaadi waa weli waa socdaa ilaa aad ka dhimatid ama caqligaada uu tago. Labadaa baa lagu faradka lagu kor yeelaa, inta kale waa mustamir. Idan ikhwatii fillahi, maanta waa adduun wey, war waa adduun weeyaan. Weliba adduunkan aan hadda ku nool lahay maalinba maalin ka dambe uu ka sii darahayaa. Waad aragteen xuruubta hadda socota iyo dagaallada aanan lisu aaba yeelaynin iyo hubka lisu adeegsanayo iyo ciqaabta ka jirta. Waa bini aadamku wuxuu kasbaday wey, bini aadamku wuxuu kasbaday wey, oo dulmiga iyo fasaadka weeyaan waxay abaaruhu iyo amni darradu dhacayaan. Maciishaddaa adkaan doonta, bal sida hadda ay tahay way ka sii dari doontaa raxmadda Ilaahay haddaana la helin. Raxmadda Ilahay iyo naxariistiisa hadduusan Ilahay noogu naxariisanin. Walowla albahaa'imu lam tumdaruu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lowlaa xayawaanaadka haddayna jiri lahayn oo caqliga aan lahayn, rooba lama heleenba, macaasida bini aadamku ay samaynayaan darti. Idan nolosha aad aragteen, sicir bararka, khilaafka aad aragteen, amni darrada, abaaraha, waxaasoo dhan, ciyaalka inxiraafaya, familka burburahaya, giddi waxaasoo dhan waxaa weeyaan, ikhwatii fillaahi, macaasida ayaa keenaysa. War xaaladdeenna aan dib oogu noqonno. Ramadaankii si aanu u hanuunsanayn ama u dadaalaynay 100% yeena keenni, bal aan ku dhowaanno oo aan xusuusnaanno inaynan Ramadaan keliya, rabu Ramadaan wa rabu Shawaal, inuu Ilaahay Ramadaan keliya aan la aqoonsanin, inta kalena waa maarata bilaha kalena rabbigood weeyaan oo adiga rabbigaa weeye. Inaan cibaadadiisii joogteenno, istiqaamada iyo joogtaynta iyo shaygan yarka oo laga dhaqan dhigto aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Allah wasalluu wasallimuu cala alnabiyi, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.